Masaakiin ah halisoo taageere.
Daawadayaal, aabbahan Soomaaliyeed wejiga gacanta ka qaad, waa 120 oo jira.
120 sano Aan jiraa.
Waa caruur ma haysto, sida uu isaga sheegay, saas soo maha? In lasoo caawiyo oo dadka dibadda dharka uu ku nool yahay ujeediin miisaan gadaal u siko. Dharka uu ku nool yahay waa kana, dharkii uu wato waa kana, maxaa la dhahaa?
Tii keentay waak.
Dharkii hadda ka hor samafale Faysal Nuure mar oo wax u keenay. Runtii aad iyo aad ayaan u jirracooday markaan aabbahan arkay. Waa 120 jir, Xamar Jajab uu ku nool yahay, waa 120 jir. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iscaawinta aaday u wanaagsan tahay. Dadka mu'miniinta ah adduunka waa ogtihiin imtixaana ka jiro, imtixaanka adduunka dhan hadda waa aragteen uu ka jiraa oo cuduraa jiro. In Ilaahay dadka ka qabto. Xilligan oo kale waa xilligii sadaqada, Ramadaana soo dhow, soona soo dhow, maskiin waaye. Wallaahi ushaanuu ku socdaa, 120 kaasoo jiraa. Dad oo maxaa la dhibaataysan oo asxaabi Maxamed, ummadda Maxamed la joogtaa moo. Hay, la hadal daawadayaasha, la hadal dadka dibadda jooga.
Dadka dibadda joogaan ya agoon ago masaakiin ah halisoo dayo.
Agoonuu dhowya waa kana, macnaha da'diisa waay waxa keenaya agoona ahay. Wuxuu dhowya waxaa waaye da'diisa aad u weyn. Marka qof oo saas u weyn ma dhihi lahayn. Caruur ma haysto. Wiilaa waay, hala soo caawiyo, hala soo caawiyo, maskiin waaye. Waa ujeediin kabihiis xitaa fiiri daawadayaal, waa ujeediin muuqaalkiisa. Wax ma aragtaadi ya xoogaa yar wax arkay miya? Wallah si fiican wax muu arkaayo? Haye, si fiican wax muu arkay? Haye, kaamirada fiiri. Haye, si fiican wax muu arkay? Marka walaalayaal, caawinaada haa.
Waa rabaa 100,000 sii.
100,000.
$100.
$100 dadka ka codso.
Isbitaalaa ku aaday miya?
Isbitaala ku aadima.
Ugu soo fiiqaa.
$100 sii.
Okay, dadka dibadda joogo ka codso, dal iyo dibad joogo.
Dadka dibadda joogaan.
Ah, iyo dadka gudaha joogo wax haysto. Haye, maxaa ka codsay?
Dadka dibadda joogaan.
Tugs maan isug sug, waxaa la duubaya. Haye, dadka dibadda joogo.
Dadka Dibadda joogaan ya muraadkoota lagu sahlo.
Aamiin.
Cuduraa jira ugu duceey Ilaahay.
Cuduraa jira, Ilaahay ka qabto.
Waa jirto, Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Waxaa kurbadaada ka dejiyo.
Aamiin.
Wixii sheegaayo badala qaraasiyo.
Aamiin. Ducadiis aqbal waaye.
Ducadii aqbal waaye.
120 jir waaye. Agoonaa taa miya? Agoona uu leeyahay, ka waran qof weyn agoon ma noqon karaa? Ma noqon karaa. Waxyaabaha la yaab kale waaye. Waxaana agoona ah wuxuu dhahay agoon maxaa la agoon maxaa la ya?
Waalidkey Aakhir joogaan.
Ma joogaan? Adiga xaafisa joog. Daawadayaal, agoona ahay, waxyaabaha aan ku qoslaa waxaa ka mid ah agoona ahay. Raalliga ahaada. Waxaa wadnaa samafalkii. Qof weyn agoon ma noqdaa?
Ya.
Waa weyn taa be adi.
Ama weyn.
Ah.
Waayela waayel.
Waa yeelaa tahay 120. Marka adig waaga yareed ma aalmiitee jirtay?
Ya.
Waa socon kartaa hadda, ushaana ku tube, ushaana ku kutubaa, ushaana wataa. Daawadayaal, saas uu qabsanaa usha, wuu ku soconaa. Usha xataa laftarkeed madow waay, wasakh waa, ujeedin. Meeqa sana ushaan isticmaalaysa?
30 sano.
Ya?
30 sano.
30 sanay jirtaa ushaan, waa ay weyn tahay ani ushaan keliya ani.
Halima halkan baa bartay miya? Ya waraan baya ba.
Baaya kuhays miya?
Waa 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 kana kusunta waa kana.
Annaga aad wax yar ku siinayno, jazaaka Allahu khayr. Annaga hadda annagaa wax yar ku siinayno, ma fahanti?
Waaya maxay tahay?
Dadka may dadka kusoo diraya, insha Allah. Walaal soo caawi, adeer soo caawi. Caawinaadda aaday u wanaagsan tahay. Dadka mu'miniinta ah way is caawiyaan.
Sadaqadana wax weynay tare. Sadaqada cimriga dheereysaa. Sadaqada waxay ka hortagtaa musiibooyinka. Sadaqada waxay ka hortagtaa sadaqada yowm alqiyaamo. Waxaa waaye waa la harsanaa. Qof kasto wuxuu harsanaa inta sadaqa u dhiibtay. Waa ka ushiis 30 jir waay. Ushiis waa 30 jir waay. 30 sanay jirtaa. 30 sano ka hor soo gatay, ilaa hadda asaa haysto. Walaalahayga sharafta leh, walaalahayga qiimaha iyo qaayaa badan, dal iyo dibad, dal iyo dibad, meel kasta adduunka joogtiin, adeer hala soo caawiyo. Waa yeel, waa weelaabe, wuxuu u baahan yahay caawinaad. Adeer, haye, hadal, dadka la hadal.
Dadka ma caawinayaan?
Yaa?
Dadka ma hayaan?
Dadka.
Dadka ma hayaan?
Dadkaana dadka dibadday joogaan iyo dal iyo dibadday joogaan wax macnaha yah waa kana si fiican macnaha inta badan waxaa waayeel zaa'id waaye, si fiican muu hadli karo.
Qof alaal qofkii soo
Qof alaal qofkii soo caawi kara ha soo caawiyo. Agoona ahuu leeyahay, 120 jir agoon ma noqon karaa? Ma noqon karo.
Waxaa ka keentay
Wasaqdan dharkan wax ku dhaqmale miya? Wasaq zaa'id waa Ha.
Waa leeyahay. Waa leeyahay.
Haye.
Waa dhaqay.
Insha Allah kabo hataa wuxuu wataa oo beesaan gadaal u siko. Kaamirada tusaale ahaan waa ujeediin, kabihiisa ujeediin. Kabaha meeqsana haystaa? Kabaha bolol waaye. Haye, marka walaalaha qiimaha iyo qaayaa badan, meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad, ballanteen waxaa waaye caawinaad waaye. Wax walbo, qof walba oo horumar gaaro, qof walba oo guuleysto, qof walba oo nolol fiican helo, wuxuu ku gaaray sadaqada uu baxsan. Sadaqada arsaaqday furtaa. Sadaqada wax walbo wax badan ay daawo u tahay. Marka sadaqada ha lagu dadaalo, sadaqada ha lagu dadaalo. Ha macnaada haa, islaanta waa yeel ah oo waa yeel iyadaba eh oo laftirkeedba shiid ah aa heeso. Islaanta waa yeesha magaceed Faama Xasan al joogtaa miya? Si fiican uu hadli karo, saawadayaal.
Wax maqalkiisa ma fiicno.
Maqalkaaga si fiican muu fiicno.
Daawadayaal, waxaa la codsanaa qof alaal qofkii caawin karo inuu soo caawiyo odayga oo ujeedin. Waa oday 120 jir ah oo da ah.
Si fiican.
Fahmi? Wuxuu la joogaa gabar ayadana islaan ayadana masaakiin ah oo da ah ayadana maalintii qoraxdan iyo meelahan uu iska jiiftaa, ma fahmi?
oo da iyada laftirkeeda
Habeenkii meeshaas hooy ahaan uu tahay. Qof alaal qofkii caawin karo ha soo caawiyo, insha Allah.
Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Iscaawinaadda way wanaagsan tahay. Qofba qofka uu maxaa la dhahaa wax dhaamo. Maanta haddaa haysato beri ma haysid.
Waa yeel.
Ha, hadda maho baayo ku hayso.
Fiiri. $50 sii.
$50 annaga hadda 50 ma hayno, 100-ka aa sheegatana ma hayno. Insha Allah waa laguu soo diraa. Insha Allah dadkan dal iyo dibad, gudaha dalka jooga, dibadda jooga aa kuu soo diraa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis waa helaya adeer. Annagana hadda jajabkoo yar aa kuu tuuranaa.
Adi waxaa kusii moodid.
Waxaa kusii mooda hadda aad quraac iyo qada ka dhigat iyo casho hadda kuusii tuuranaa.
Lacagta isbitaalka aad sheegayso.
Lacagta isbitaalka aad sheegaysto oo xanuunka iyo waxaas ku haayana, dadkan dal iyo dibad jooga aa kusoo caawinayo yaadeer. Insha Allahu tacaala waxaa la soo caawiyo. Balanteen waxaa waaye caawinaad waaye, balanteen waxaa waaye gargaar waaye, balanteen waxaa waaye Ramadaanaa soo dhow.
Ramadaanka fadligiisa.
Ramadaanka fadligiisa insha Allah.
Muraadkaada sahlo.
Aamiin.
Maxaa rabaa keeno.
Durdurmeedii noo duceey, 120 jiraa tahay, noo duceey annaga.
Muraadkiina la sahlo.
Aamiin, aamiin.
Gacantiina khayr hore soo geliyo.
Aamiin. Aad u mahadsan yahay ummadda Soomaaliyeed dibadda ku nool cudurkan wareeriyay Ilaahay ka qabtay.
Soomaalida ala ka wareeriyo.
Haye.
Ala ka qabto, ala ka qabto.
Oo ku rafaaseen Qaar caruur qaar caruurtooda inay wataan oo rabaan sida Raashin ayaan oo kale u duceey ayadana.
Ku rafaadsan dibadda. Dadka Soomaalida Rabaan. Ayaanoo kale u duceey.
Duceey.
Muraadka
Inay dibadda
Ayaanoo kale u duceey ilmaheeda inay dibadda u wadato.
Soo dhiibato.
Qof oo fiican oo ayaan gabar leedaha jirto oo badanaa sadaqa soo dhiibato.
Muraadka kale u sahlo.
Nairobi
Ciyaalkeeda Nairobi ka joogaan in Ilaahay u fududeeyo bixitaankeeda.
Ilaahay u fududeeyo.
Yaa.
Ilaahay fududeeyo.
Ilaahay bixitaankeeda u fududeey, waa u duceey, u duceey.
Muraadka lagu sahlo.
Aamiin.
Muraadka lagu sahlo.
Ilaahayow si deg dega ilmaheeda ugu wad. Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Muraadka lagu sahlo.
Aamiin, aamiin. Sidaas iyo nabadgelyo walaal. Soo caawiya lambarka shaashada kaga muuqda, madaxa samafalka Durdur Media, Cabdalla Bayzani, fadlan la soo xiriira.